Awalan waa idin salaamay dhammaan marti sharafka, dhallinyarada, odayaasha, nabadoonada. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka cusub. Xildhibaan, kusoo dhawaaw dalkaadii, dadkaadii iyo qalbiyo ku jecel. Waxaan wadaa tixiro baraanbure. Edgabala qorahayegabahaygaygugodiswa gabala qorahayegabahaygaygugodiswa garasha leesdheeredhadhab wax kumadgalin, garasha leesdheeredhadhab wax kumadgalin, go'aamada diinta ragu raraha ku dhalay, gela horweyntiisa ragu raraha ku dhalay, gacan wax laga dhiiba ragu raraha ku dhalay. Ilaahow gallad wahartay iyo goolal badan ku sii. Shirow niman magacyamihiisaan labaha ku dhalay, Xawaad laa tahaya niman xeelad lagu dhameey, Cabdalla Samataalisya niman riicisada lahay, Saleemaal Cabdalle niman soo gudbaha ku dhalay, adoo gacaneeya gabahay maado ciil qabtaa. Ilaahow gallad wahartay iyo goolal badan ku sii. Asalaamu calaykum.
Shire Xasan Baargeelle ayaan ku soo dhaweynayaa meesha, annagoo ah beesha Salemaal Cabdalle. Marka xildhibaan, soo dhawaaw. Degmadan waa degmadaadii, waa degmadii dadkaadii uu joogay. Mataqaanaa waa lagaaga baahan yahay, waa lagu soo dhaweynayaa. Adigana waxaa lagaa rabaa matalaadaba iyo waxqabad iyo haddaana balga waayin inaad haddaana balga waayin.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, lagu soo dhoweynayo xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaan leenahay, xildhibaana, soo dhowow. Intaan ka soo qayb gashay xafladda oo dhallinyaro iyo odayaal iyo gabadho, intaas haddii Ilaahay kuu ron yahay waxay maanta oo dhan u taagnaayeen soo dhoweyntaada sidaa degmada u soo gashay, inay ku arkaan, ku soo dhoweeyaan. Adiguna haddii Alla kuidmaayo la dardaaranto, la hadasho, fikirkaada ay haddii Alla kuidmaayo qaataan, adigana ay ku bartaan, ay ku salaamaan. Intaasa haddii Alla kuidmaayo dadkaan u diyaarsan yahay, annaguna waan ku soo dhowaynaynaa xildhibaana. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa guul.
Baba la qoraaye hadal waa la baahiyaa, baba la qoraaye hadal waa la baahiyaa. Shirow bah ku jecelya balahadkan ku soo dhowow, shirow bah ku jecelya balahadkan ku soo dhowow. Saleemaal Cabdalla adigay ku baahiyeen, Saleemaal Cabdalla adigay ku baahiyeen. Sida lagu doorta waliga u duubanaaw, sida lagu doorta waliga u duubanaaw. Ee Allaha kugu gaafagaashaan malaa'igte, Allaha kugu gaafagaashaan malaa'ig.
Dhaafay maqaamkeedii siyaasadeed oo hoos u dhacay. Beeshaan waa ogtihiin, dowladdii dhexe 25kii sane golaha sare ay ku lahaayeen xubin, wasiir andhicinay lahaayeen, agaasimayaalay lahaayeen, ambasadoorayaal lahaayeen. Intaas walaalayaalow, 35tii sano la soo dhaafay baan helin. Dadku intay kama taya yaro, Saleebaan Cabdalle kama aqoon yaro, intii waa ka badannahay, waa ka aqoon badannahay, laakiin farsamo xumaa dhacday. Farsamada xumadii dhacdayna hadda rabnaa inaan dib u saxna hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, dhalinyarta aniga ka midka ahay hadda siyaasadda gashay, hadduu Ilaahay yidhaahdo qorshaha noo yaallo, aniga si gaara qorshaha ii yaalla, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wuxuu yahay 10ka sano oo soo socoto in la arko, hadduu Ilaahay yidhaahdo, musharax ku taagan jagada madaxtinimada dalka inuu ka soo dhex baxaa beesha Saleebaan Cabdalle, hadduu Ilaahay loo diyaariyo.
Iska dhaaf. Walaalayaal, waa soo dhammaatay arrintii ahayd hebel iqor ama hebel ay qori doono loo la soo qori jiray. Hadda magacaabistu waxay ku aruurtay amay horumarka meeshaan ku aruurtay xisbiyo. Dalku wuxuu aaday ururo, xisbiyada badan in lagu biiro xisbiyada hadduu Ilaah yidhahdana waa rabaa. Si gaara waxaan rabaa xisbiga weyn oo weyn oo dalkan ka jiro oo taariikhda mugii miisaan kale inaad dhammaantiin aad ku biirtaan. Waaba ka mid tihiin sidaan rajaynaya. Hadduu Ilaah yidhaahda insha Allahu tacaala, walaalahayow, waan idinku soo noqon doonaa hadduu Alle idmo. Mar kalena waan idiin mahad celinayaa hadduu Ilaah yidhahda insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhallinyarada quruxda badan ee hortayda fadhiyo. Walaalayaalow, inaad saddex qodob aad ku dadaashaan hadduu Ilaah yidhahda insha Allahu tacaala. Inaad aqoonta aad ku dadaashaan. Dalkaanu aqoon ayuu u socdaa. Qofkii aqoon lahaana dalkaan hogaami doona hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan tahay doona saa gabdho iyo wiilal ba aad u leedihiin. Labo, inaad ganacsiga aad ku dadaashaan. Siyaasadda niman ganacsi ku jirin kuma jiri karo. Waa inaad ganacsi ku dadaashaan. Ganacsigu maaha inaad milyamaad aad ka bilowdaan, waa inaad ka bilowdaan kartoon biyaa, laakiin ay niyad kaa tahay inaad gaarsiido boqolaal kartoon inaad gaarsiido. Walaalayaalow, qodobka saddexaadna waa inaad midnimo aad ku dadaashaan. Adduunyada magad laguma hogaamiyo, laakiin maxaa lagu hogaamiyaa? Hadaf iyo abaabulnaan iyo ujeedooyin cadcad inaad leedahay. Waxaad arkaysaa qabiil badan oo kumanaan kun ah ay hogaaminayaan qoys yar oo aad u yar. Waxay ku hogaamiyeen midnimo iyo hadaf ay ka leeyihiin nolosha iyo dalka inay ka gaaraan. Taasna waa rajaynaa insha Allahu tacaala inaad ku dadaali doontaan. Aad iyo aadaan mar kale u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.